Waxay ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka ah: wabilwaalidayni ixsaana. Labadii waalid u ixsaanfala, labada waalid u samafala oo u ixsaanfala ayay aayaddu ku saabsan tahay. Waa aayad qur-aana oo qof walbo muslima oo Qur-aanka yaqaana oo gaadhay suuradda ay aayaddaasi ku jirto wuu garanayaa. Marka ixsaan bilwaalidayn, waalidkoo loo ixsaan falo oo loo samafalo, waa arrin aada u weyn Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga jeedaa in wax wanaagsan waalidkii loo sameeyo, xagga qowlka loo wanaajiyo, xagga ficilka loo wanaajiyo, iyo iyadoo, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Birulwaalideynku wuxuu ka mid yahay min acdami shacaa'ir iddiin, diinta Islaamka shacaa'irteeda iyo calaamadaheeda iyo astaamaheeda. Waa astaanta iyo calaamadda iyo shaciirada ugu weyn buu ka mid yahay. Waa min ajali taacaat, taacaadkana kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay waalidkoo loo baarinimo sameeyo. Sidaa awgeed baa waalidka baari samayntiisu Qur-aanku meel adag buu dhigay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidkii in loo ixsaan falo buu Alle ka warramay. Waa dardaarankii Ilaahay addoomihiisa uu siiyey oo wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay wuxuu isku lamaaneeyey in isaga ama isku lifaaqay loo mahad celiyo, waalidkana loo mahad celiyo. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga iyo labadaada waalidba ii mahad celi, xaggaygaa loo soo noqonayaayoo laydin keeni doonaa. Acmaasha Ilaahay kuwa ugu jecel yahay ayaa waxa ay tahay birulwaalideynka, salaada marka laga yimaado. Oo Rasuulka markii la su'aalay sal Allahu alayh wasalam, camal la qabto maxaa ugu fadli badan? Salaad wakhtigeeda lagu tukado. Maxaa ku xiga ugu fadli badan? Wuxuu Nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: birulwaalideyn, waalidka oo loo ixsaan sameeyo oo loo baarinimo sameeyo. Birulwaalideynku raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku xidhan. Waalidku hadduu kaa raalli noqdo, Ilaahna wuu kaa raalli noqonayaa. Haddii waalidku kuu cadhoodo, Ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa subxaanahu wa tacaala. Birulwaalideynku waxaa lagu helaa sideedda albaab ee jannada ka u dhaxeeya ayaa lagu helaa birulwaalideyn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ka warramaya: awsatu alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku albaabada jannada ee sideedda ah waa albaabka u dhaxeeya, dhexdhexaadka ku beegan albaabkaas weeye waalidku. Fa in shi'ta fa adic, haddaad doonto dayac oo baylihiyo de iska lumi oo ku tabcan oo khayr iyo jannaha ka raadsan daalika albaab, aw ixfadhu, ama albaabkaa ilaashade, aday kuu taalla, adaa khiyaar iska leh. Haddaad albaabkaa iska dayici lahayd iyo haddaad ilaashan lahayd, waa albaab jannada sideedeeda kadinka u dhaxeeya uu yahay. Waalidkoo loo baarinimo sameeyo, ducadaa Ilaahay ku aqbalaa. Qof Ilaahay ducadiisa uu aqbalo ayaad noqonaysaa, oo Ilaahay kurbadu kaaga faydaya, umuuruhu kugu sakhirayaa, adduun iyo aakhiruu kugu barakaynayaa. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Soo ma jeedid? Waalidku waa caynkaas. Waxa la marka waa maraatib baarinimada waalidku. Martabadda u sarraysa waalidkoo loo baarinimo sameeyo waa qof waalidkii u baarinimo samaynaya, baarinimadii dhammayska tirnayd ee loo baahnaa, qowl iyo ficil iyo maal iyo dhan walba u ixsaan samaynaya, aan cidna istusaynin, aan cidna wax ka doonaynin, Ilaahay dartii u samaynaya. Waa darajada u sarraysa. Istustus kama aha, ha lagaa sheego waa baari ha lagu yidhaahdo kama aha. Amarka Ilaahay buu fulinayaayo waalidkii buu si wacan u dhaqaalaynaya. Waa martabadda u sarraysa. Martabadda labaadna waxa weeye waalidkii buu si wacan u dhaqaalaynayaa, waa u baarinimo samaynayaa, laakiin istustus badan baa ku jira. Dadkuu doonayaa inay wadwadaan oo yidhaahdaan hebel oo kale ama heblaayo oo kale, sida waalidkii uu qofkaasi ku yahay isagoo kale lama arag. Sheeke iyo shaahid uu ka sheekaynayaayo, wadwadayaayo, istustus baa ku jira.
Marka waxaa laga yaabaa dee camalkiisii wacnaa ee biri waalideynka ah in wax ka xumaadaan niyada oo xun awgeed ayaa dhici karta. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ka saddexaadi waxaa weeye mid waalidkii u wanaagsan oo dhaqaalaynaya oo u tudhaya oo hagaajinaya oo u baariya, laakiin canaan iyo hadal buu afka buu nafta kaga jaraya, wuu maagistiisaa badan. Waalidkii wuu hagaajinaya, wuu dhaqaalaynaya, waa u baari, waa u adeegayaa, laakiin qayladiisaa badan, wuu ku qaylinaya, wuu maagaya. Haddii wax soo jeediyo waa kaloox iyagu ka hor imaanshuu ku samaynaya, maagidiisaa badan, qayladiisaa badan, si yaro kulul buu ula hadlayaa. Kaasina wixiisu meel bay ka liigayaan oo ma saxna, oo baarinimadiisii dee wax badan ba waxaa cawaraya hadalkan kulul iyo qabow la'aantan iyo tudhid la'aanta yara cawaraysa kaasina. Ka kalena waxa weeye isagu waalidkiibuu u baarinimo samaynaya, wuu dhaqaalaynaya, wuu hagaajinayaa, laakiin waalidkiibaa wuxuu yahay mid la keda oo dhib badan oo maagid badan. Ilmihii waa wacan yahay oo waa u tudhayaayo, wuu dhaqaalaynayaa, wuu hagaajinayaa, waa u baari, laakiin waalidkiibaa qof qallafsan ah oo adag ah. Taa micnaheedu waxa weeye haddii Ilaahay labadaada waalid qof qallafsan ka dhigay xagga muuqaalka sare, ilaa adigu calooshooda ma ogide, oo maagistu ku badan tahay oo uu kugu adag yahay oo uu kugu kulul yahay, ood adiguna dhaqaalaynayso, hagaajinayso, daahirka sare waxa kaaga muuqanaya keliya ha ku qiimayn waalidka. Waxaa laga yaabaa in dabci uu yahay waxa kan, laakiin uurka ciduu kaa jecel yahay inaanay jirin baa laga yaabaa. Waayo ubadkiisii baa tahay, ilmihiisii baa tahay, naftiisii iyo beerkiisii baa tahay. Marka inuu kuu muujiyo qowl iyo ficil kalgacaltooyada uu kuu qabo, dabcigan uu leeyahay baa u diidaya. Kuma necba, laakiin canaantiisii iyo kulaylkiisii baa dee baddaa ah. Marka waa inaad fahanto oo ilmuhu waa inaanu cuqdad qaadin oo is odhan waalidkaadna waad wanaajinaysaa, isaguna caynkaanu kuula dhaqmaya, heblaayuu kaa jecel yahay oo walaashaaya ama hebeloo walaalkaayuu kaa jecel yahay, waa caynkan. Cuqdadaa iyo cudurkaasi caloosha waa inaanay kuu gelin adiga. Waa waalid, waa waalid. Hadduu ku maago wuu kaa garleeyahay, hadduu ku hagaajana wuu kaa garleeyahay. Laba qof aad siman tihiin ma aha waalidkii. Marka Qur'aanku aad buu uga warramay. Haddaan aayaadka fiirino saan u tilmaannay, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, alla caabuda oo wax shirkiya ha u samaynina markii la yidhi, maxaa lagu xejiyey? Wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalid, hooyo iyo aabbo, u samafala. Samafalka waalidka maxaa looga jeeda? Waxay leeyihin culimmadu saddex baa looga jeedaa marka la ururiyo. Alixsaan bilmaal, in waalidka hantida Ilaahay ku siiyey aad waalidka wax ka siiso oo aad cid kale ku hadlayn. Alixsaan bilficil, ficilkaaga waalidka inaad ugu samafasho, khaasatan hadduu jilicsan yahay ama uu gaboobo ama uu buko, inaad wadwado oo timaha u xinayso oo cidiyaha ka gurto oo fadhiisiso oo kiciso oo maryada u maydho oo jiifiso oo nadaafadiisa ka warhayso, ficilka iyo adeegga iyo shaqada iyo caawinta iyo waxqabadka inaad ugu ixsaan fasho. Alixsaan bilqowl, hadalka inaad ugu ixsaan fasho, hadalba hadalka ka wacan yahay oo ka macaan yahay inaad waalidka kula hadasho oo aad ka ilaaliso inaba hadal dareenkiisa damqi karaya, inaad ka ilaaliso, hadal macaan oo qabo inaad kula hadasho. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, labadii waxaan u dardaaranay qofkii bani aadamka labadiisii waalid inuu samafalo. Alle mar kale wuxuu leeyahy subxaanah, wawasayna alinsaana biwaalidayh, qofkii bani aadamkaha labadiisii waalid samafalkooda waanu kula ballanno, waa kula dardaarannay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii uurka waxay ku qaaday habeenkii uu ilmaha uurkeeda galay tabardarro iyo xanuun iyo daciif iyo culays intaa ku soo kordhaya, ilaa ay hooyadu markaad ay sidkeedu go'o 9-ka bilood ay gaadho, dhaqaaquba ku adagi, laga yaabo inay weysada cagaha maydhan karaynin oo fadhiisan karaynin oo socodkeedii iyadoo dhan ay kala janjeersato say u soconayso, oo calooshu intaa marayso oo dhaqaaqu dhibayo oo foorarku dhibayo oo waxaanay qabsan karaynin, tabcaan ay tahay, saa u jiitamayso hooyada. Waxaa u dheer fooshi. Haddana fooshu waa nabarka sakaraadkoo kalaa qabanaya hooyada. Hooyo wax dhashay unbaa garanaysaa Xanuunka iyo kulaylku nabarka foosha uu leeyahay, jiif iyo joogba way ka tegaysaa. Cir iyo dhul ma qabanayso, ma fadhiisan karto, ma istaagi karto, ma jiifsan karto. Mar labada low bay dhiganaysaa, mar meel bay cuskanaysaa. Waa caynka saasay ku dhalaysaa, wahnan calaa wahnin, itaaldarro itaaldarre loo geeyey. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha, dhib bay ku qaaday, dhibna way ku dhigaysaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay. Wa fisaaluhu fii caamayn, gurintiisa naaska laga guriyo, mar adhaxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa, marna uurkay ku sidaa. Mar waa xambaarsan tahay, mar naaskay u dhigaysaa, mar calooshay ku sidaa. Wuu ku kaajayaa, dhabteedaa u asuuli, wuu ku kaajayaa, waa ku saxaroonaya, waa ku mantagayaa. Uf ma leh, ax ma leh, u uri maayo. Way maydhaysaa, way nadaafeynaysaa. Intaasoo maro ayaa halkaa u wadhan oo ay marba mid ku qabanaysaa oo laalaaban oo ay uumisay oo udgoon bay saa ugu laabaysaa. Markaasay u buraanburaysaa intay kaadida uma ogola. Alla hooyo, inantii waa kaadiba iga gaadhay, inankii kaadiba iga gaadhay. Judhiba way ka bedelaysaa, qoyaankaa yar bay ka bedelaysaa. Biyuu doonayaa, caanuu doonayaa, saasay u koolkoolinaysaa, way u geeraaraysaa, halkaasay ku haysaa. Habeenno badan baa laga yaabaa hurdada iyo fadhiga inuu u diido. Dhulka hadday dhigto waa ooyayaa, hadday la fadhiisato waa ooyayaa. Saasayna u haysa rabaa, saasay u wadabca o dhan. Marna koonahaasay la tegaysaa. Dadku waa hurdaa, derisku waa raaxaysanayaa, iyadoo waa la taagantay, saasay ula ooyeysaa, saasay ula taagantay. Waa raxmadda hooyo iyo naxariisteeda. Sida si gaaruu Ilaahay uga ballamaya, marka si gaara loo cayimayaa. Biwaaliday xamalathu ummuh, hooyadii uurkay ku qaaday, dacfan calaa dacfin, iyadoo taag daran oo taag daran oo taagdarra taagdarra lagu daray, dhib iyo mashaqo iyo kadeed bay ku qaado ku dhigtay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xogogaal rasmiya weeye Ilaahay. Iyadaa uurkeeda isagaa ku beeray, iyadana isagaa abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Cid ka xogogaalsan oo inoo warrami lahayd Ilaahay miyaad garanaysaan subxaanahu wa tacaala? Waa ma uu jira weeyaan. Aayaadkaasi caynkaasay ku tusayaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii labadii waalid midkood kugu gaboobo ama labaduba ay mutaan inay kugu gaboobaan, labadii waalid hadduu qofku gaboobo, caqligiisu waa isdhimayaa, oo calafka iyo cuntaduu cunaya waa isdhimaysaa, oo hurdadiisu way yaraanaysaa, oo dabcigiisu waa isbedelayaa. Dadka hadduu ugu adkaysi badnaa oo ugu fiicnaa oo ugu xusuus badnaa, waxaasi ma jirayaan hadduu gaboobo. Waa qorax sii dhacaysa, markaasaa laga yaabaa inuu waxba xamili kari waayo oo dulqaadku ka yaraado. Markaasa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhan, tag ha ku odhan, diiday ha odhan, kelmad yar oo dareemkooda damqa ha ku odhanin buu Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha hiifin labadii waalid. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan kula hadal. Horarnimada iyo hiifidda iyo maagidda iyo canaanta ka ilaali. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariista garabkeeda u laalaadi. Wax alla wixii raxmad Ilaahay uurkaaga geliyey, aabbaha iyo hooyada xaggeeda xeji, u naxariiso, dhan walba ugu naxariiso, saa u dhaqaalay buu Alla ku leeyahy. Waqul rabbi irxamhumaa, mar walbo aad ducaynayso afka kala qaado waxaad tidhaahdaa, irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Mar walba caynkaa dhibo Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada dusheeda ma jirto diinta Islaamka diin aan ahayn oo meesha waalidka ay dhigtay meel ka wacan dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u cabiray. Rasuulku sala Allahu alay wasalam Alle wuxuu tilmaamay mahadnaqa Ilaahay aad u mahad celiso waxa uu ku xidhan yahay mahadnaqa waalidka aad u mahad celiso. An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi qof yahow bani aadamka ah, sidaan kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey oo kuu dheefinayo, labadaadii waalidna u mahad celi. Haddaad Ilaahay baan u mahad celinayaa tidhaahdo oo waalidka u mahad celin weydo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh waalih wasalam nin baa u yimid, ii fasax jihaadka inaan galaan doonaya, halganka diinta loo halgamayo ee gaalada lagu dulaynaye diinta sare loogu qaadayo ayaan doonayaa inaan ka qayb galo, ii fasax rasuulka Ilaahayow. Su'aal buu ninkii nebiga weydiiyey, axayun waalidaak? Waxaan ku su'aalay, Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid. Haddaba labadooda orodoo ku halgan. Iyaga halgamaad waxaad u gashaa iyo halgan dheer, wanaajintooda, dhaqaalayntooda, baarinimadooda, taasaa jihaadka kaaga fadli badan. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Abad Mufrad wuxuu wariyey, Cabdullaahi bna Cumar ayaa nin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atafraqu min annaar? Naarta ma ka baqanaysaa?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haa." "Ma jeceshahay jannada inaad gasho?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bna Cumar: "Axayun waalidaak? Labadaadii waalid ma nool yihiin?" Ninkii baa jawaabay, qaala: "Cindii ummii, hooyaday baa ii nool, aabbahay waa baxay oo waa dhintay." Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, bal hadalkiisa u fiirso: "Fawallaahi low alanta laha alkalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad hooyada hadalka u dabciso, hadal dabacsan oo macaan aad kula hadasho, wa atcamtaha aطacaam, cunnada iyo quudka aad quudiso, dhaqaalayso, latadkhulunna aljannata, jannadaad gelaysaa, mashtanabta alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inta aad ka fogaanayso. Dembiyada waaweynna haddaad ka fogaato, jannaad ku helaysaa, buu yidhi. Taa micnaheedu waxa weeye qofku inuu ka fogaado. Waxaad ku dadaashaa oo ka digtoonaataa adduunyada inaad ka guurto, aakhiro u wareegto, iyadoo aanay hooyada iyo aabbaha raalli ka ahayn. Aad ugu dadaal arrintaasi. Adduunyaha ka hoyan oo aakhiraha ha aadin oo ha dhiman oo geeridu iyo wadku yaanu ku iman adigoo aanay hooyo iyo aabbo raalli ka ahayn. Qodobkaasi waa in waa biyo kama dhibcaan, waa inuu qodobkaasi meel kuu yaalla. Waa inaad qodobka labaad iska ilaaliso Ilaahay inaanu ku maqal hadal qalloocan adoo waalidkaa ku odhanaya. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa ku maqlaya. Ka ilaali Alla inuu ku maqlo erey iyo oraah qalloocan adoo waalidka kula hadlaya. Iska ilaali, waa kays kuu yaallo Ilaahay aakhira kuu qabsan doono. Waa inaad ka digtoonaataa Alla inaanu ku arag adoo waalidka ku caasigaroobaya oo caasinimo kula kacaya. Ilaahay ha ku arko adigoo waalidka wanaajinaya. Haddii aad aragtaan adduunyadan qof kadeedan ama dhibaata haysato oo noloshii ku kadeedan, laba midh un weeyaan: imaa cibaadada Ilaahay buu ku liitaa, imaa waalidkii xaggiisuu ka liitaa. Labadaa midun wey. Haddaad aragtaan qof adduunyadu isugu haba hagaagsan tahay oo Ilaahay nolosha isugu duduway oo aan kadeednayn, mu'min miyir qaboo wacan ah, xagga cibaadada Allana waa ku wacan yahay, xagga waalidkana ducuu ka qabaa. Midhkaa ogow. Sidaasi waa qodob muhiim ah. Rasuulka sala Allahu alay waslm nin baa u yimi: "Yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Waa ayo qofka iigu mudan si wacan inaan ula noolaado? Yaa iigu mudan?" Qaala: "Ummuka, hooyada." Ayo yaa ku xigoo kale? Hooyada. Yaa kaloo ku xiga? Hooyo. Waa imise jeer? Saddex jeer. Markii afaraad, aabbahaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Maxaa rasuulku si gaara hooyada ugu celcelinayaa? Xaqa ay aabbaha ka xaq weynta. Samafalka waalidka afar isla eg marka loo qaybiyo, saddex hooyaa leh, midhkaa soo harayna aabbaa iskale. Maxaa rasuulku si gaara hooyada ugu sheegayaa? Hooyadu ubadku aabbaha way ka baqaan. Hooyada waa lagu dheereeyaa, waa la tunjileecsadaa, lama maqlo, waa lagu efcafceliyaa, waa lagu dhaga adag yahay. Laakiin odaygu burkaa ka soo horreeya de sheekadaa ma aqbalaya isagu. In yar haddaad isqabataan oo aad wax ka maqli weydo, digadu kaa dhigaya, soo mahade? Laakiin hooya naxariistaa ku badan. Maantoo dhan waxaa doontaad samaynaysaayo, waxa weeyaan canaanteeda iyo maagista si walbaad u dhibto, hooyo bay ku odhanaysa. Markaa ta hooyo iska kay saamax, babar soo gal bay ku odhanaysa. Dad maanta oo mushkilad walba samayso, raxmad baa Ilaahay qalbigeeda geliyey subxaanahu wa tacaala. Markii Qur'aanka qutila asxaabu lukhduud, kuwii hogaga waaweyn iyo booraamada jeexay, dabka ku shiday, waa la nacdalay baa Ilaahay yidhi. Dadkii la gubayey, ninkii gaalka ahay, dadkii muslimay ee dabka uu ku gurayey, inan iyo hooyadii isxambaarsan baa soo baxay. Dabkii bay isa soo taagtay, inankii bay xambaarsan tahay. Markaasay inankii dhigtayoo iyadu inay ku horaysay damacday, wacaga gaadlaysi, dib bay usoo yaro gurata. Markaasuu yidhi: "Hooyo, hore u soco, xaq baad ku taagan tahay."
Dhabarku ka saaraya marka halkaa dhabarkeedaa bay ku sidaa, way xambaarsan tahay. Hooyo, hore u soco, xaq baad ku taagan tahay. Markaasay waxay jeclaysatay, ma eegi karayso isagoo dab ku dhacaya inay iyadu ka horayso bay jeclaysatay. Hooyo marka nafteeda iyadoo baahan oo qatan oo bugta oo daalan ay adiga ku dhaqaalaynaysaa. Iyadoo qatan bay waxa la helo adiga ku siinaysaa, gaajay ku seexanaysaa. Waa ayo qofkay ka suuroobi karayso aan hooyo ahayn? Qofkay ka suuroobi karayso waa ayo? Iyadoo haraadan oo maxaan ku taqajaran oo haraad aad u hayo bay iyadu joojinaysaa, inta yaree biyaha hayso aday kugu qabanaysaa. Waa hooyo. Wax la midoo qof caynkaa yeeli kara ifka aan hooyo ahayn ma jiro. Waalidku marka ma sahlana. Dadka da'yartee maanta soo kacay, dadka waaweyn iiba daayo, aad bay waalidka ugu liitaan xaqiisa iyo xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa. Qof walowba waalidkaa sidaad ula dhaqanto ayaa ubadkaaguna kuula dhaqmi doonaa, aadanaha kalena kuula dhaqmi doonaa. Qisa xagga dambe qiso xanuun badan baan ka sheegi doonaa oo waalidka khusaysa markaan gebagabaynayo hadalkayga. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: war ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn? Ma idinka warramaa? Maxaa ka mid a? Caasi waalidkaa ka mida, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a waalidkoo lagu caasiyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu wuxuu ley sal Allahu alayh wasalam: ina Allaha xarama cuquuqa alummahaat. Ilaahay janno wuu ka xarimay kuwa caasi waalidaynka ah, jannadiisa Ilaahay waa ka qadinaya maalinta aakhiro. Xadiis kale salawaatu ullahi wasalaamu aleyh rsulku wuxuu yidhi: saddex qolo oo dadka ka mid ah laa yaqbalu Allaahu sarfan walaa cadla. Ilaahay salaad sunno ah iyo cibaado noocay ku tahay oo sunno ah iyo mid farada Ilaahay kama aqbalo. Waa saddex qolo oo dadka ka mid ah. Saddexdaa qole kow waxaa ka ah caaqun, caasi waalid. Qof caasi waalidayna sunno iyo farad noocay ku tahay, soon iyo salaad iyo sadaqo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Cibaado kasta uu sameeyo waa halbacaad lagu lisa. Caasi waalidnimadaa keenaysa. Qofka labaadna waa qofka abaal sheegadka badan, dadka intuu wax taro ayuu u abaal sheeganayaa haddana. Ka saddexaadna waa qofka qadarka Ilaahay dafirsan. Waxani sidee ku dhaceen maba qaadanaya, waa dafirsan yahay qadarka Ilaahay. Wax waliba ifka ka dhacayaa qadar iyo qorshe iyo qaab Ilaahay u qorsheeyey bay u dhacayaan. Inaad ku sabirtaa la doonaya. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyay sala Allahu alayh wasalam: malcuunun man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo qofka labadiisa waalid ku caasiya. Bal eeg, nacdashu maxay tahay? Waa raxmadoo lagaa fogeeyey. Xadiid kale wuxuu ahaa: lacana Allaahu man saba waalidayh. Ilaahay ha nacdalo labadiisa waalid qofkii caaya. Qofka waalidkii caaya alla ha nacdalo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa: malcuunu man saba abaah, malcuunu man saba ummah. Waa nacdalan yahay oo alle ha nacdalo nin qofka hooyadii caaya ama aabbihii caaya buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Qof baa dee aabbihii hooyadii caayaysaa, markaasaa adiguna aabbaha iyo hooyadaabaa la caayaya ama toos baad u caayaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex duco ama saddex allabari, saddexdaa allabari Ilaahay waa aqbalaa, shakina kuma jiro. Ducada koowaad waa dacwat lwaalid, waa ducada uu waalidku waladkiisa u duceeyo, Ilahay waa aqbalaya. Ducada saddex labaadna waa dacwatu lmusaafir, qofka sadcaalka ee musaafirka ah Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisaba waa aqbalaa. Ducada saddexaadna waa dacwatu lmadluum, qof la dulmiyey ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa uu alla baryo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii nin ka mid ah, xadiiska Ibnu Maajah, ayaa nin saxaabiya u yimid: rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Rasuulku waa dardaarmaya: ilzam, ilzam, waxaad laasimtaa oo qabsataa hooyadaa, qabso oo laazim, fa ina aljannata taxta rijlayha. Jannadu labada cagood halkay ku haysay jannadu joogtaa. De baarinimo u samee janno aad ku geshidi. Sidaasaa rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ducada habaarku marka ma sahlan waalidku. Waxaan garanayaa anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo Magaalada gidaarada marba mid fadhiya, ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timahaa ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: "Habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado," buu leeyahay. Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa. Baan yaro weydiiyey wakhti dambe. Dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la odhan jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga. De ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu uga baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyadaa. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay. Ma jiro dhintay iminka in kale. Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay ayaa waxaa dhacday, aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mida ayuu yidhi: "Orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii." Awrkii buu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnanna waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii. Dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga.